Arrintaas oo ay ahaaday baabuur BG ah ay qarxi ka soo buuxiyeen inuu halkaani lagu qarxiyey, kadibna ay ku gumaadeen dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee shacabka ahaa. Dad badan ay naafeeyeen oo qaraxaasi ku naafoobay ayaa weli la il daran dhibaatadii iyo dhaawacii soo gaaray. Ilmo badan oo aabbayaashood ku waayey ayaa maaragtay baahi meelaha ugu dhimanaya qaarkood. Hooyo badan ee wiilkeedii ama wadaadkeedii ku weysay ayaa la duruufaysan duruufaha maanta jiro. Kuwaa sameeyey waa cadow ummadda cadow ku ah, diintayna liddi ku ah, islaamnimadka iyo muslimnimadana ka soo horjeedo. Dad masaakiin ah ee aan waxba galabsan ee qaarkood laga yaabo inay saaka soo dukadeen oo maaragtay masaakiin ay quudinayeen, qofka la beegsada qarax ee dilay waa dareemi kartiin waxa uu yahay. Ilaahayna waata uu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofku qof mu'mina dilo oo si bareera u dilo, abaalkiisa waa jahannamo uga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana u caroodo. Ilaa iyo shan goodi ayaa ku soo aroorta aayaddaasi. Marka sidaan la wada soconno, uma aabba yeelaan, mana ka naxaan, umana naxaan dadka. Calaa kulli xaal, hadda saan la wada soconnaba dagaal ayaa lagula jiraa. Toban iyo dhowrkii sanoo la soo dhaafo dagaal toosa lalama gelin, laakiin si toosa ayaa hadda dowladda Soomaaliyeed u iclaamisay inay dagaal la gelayso iyo dadweynihii Soomaaliyeed ay dusha ka deganaayen 15-ka sano. Maalmo dhoweed aagagii aan tegey waxaan ku soo arkay odayaallo 80 jiro ah ee hubkoodii qaatay. Markaan weydiinadhaa maxaa idin kalifay, waxay yidhaahdeen wixii aan wiilashii meeshaan joogi jira ku aragnay nagu sameeyay kalifay inaan ka qaadano. Hooyooyinkii ku dhibaatooday, ubadkii lagu dilay, odayaashii wiilashoodii ku waayey ayaan xanuunka la qaybsanaynaa. Waa 14-kii Oktoobar. Mar kastaba waxaan leenahay kuwaasi iska dhicin ayay mudan yihiin. Cabsidu maalin bay naftu go'aysaa. Naftu marka adoo sariirtaada ku jiiftay aad dhima kartaa, adigoo baabuur saaranaad dhima kartaa, adoo dukaanka adeeganaad dhima kartaa, adigoo dagaalamaya dhima kartaa. Marka yaan cabsi iyo doqonnimo yowsan cadowga nagu sii barbaarine, cadowga aan meel uga soo wada jeesanno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu intuu ka duguura xafiiskiisii magaaladii ka tegey oo Dhuusamareeb 2 bilood iyo ziyaado u fadhiyey, intaasna ay ahayd ujeeddadu inuu cadowga Shabaab dalka ka xureeyo. Golihii wasiirada, xildhibaanadii, waad aragteen dhabana cadow waayeel ah oo da' ah ayaa qorigiisa garabka surtay, markaasuu waaga ku maqan yahay. Waxaan haddaba annaga nala gudboon waa inaan isweydiinaa, haddii xildhibaanadii ninkii ugu daaweynay qorigii qaatay, ummadda Soomaaliyeed hogaamiyahoodii, madaxweynahoodii oo qoriga qaatay oo aagga tegey, waxa waaye haddii gabadhi Soomaaliyeed qorigii ay qaadatay, haddii 90 jir qorigiisii qaatay, annaga maxaa nala gudboon?